Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka, karaamada, maamuuska iyo tixgelinta mudan, aad baan u salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay idinku socoto, insha Allah idinku dhammaan doonto. Kusoo dhowaada muuqaalkan aadka u kooban oo aynu kaga hadlayno dad ka mida bulshadeenna Soomaaliyeed ayaa waxay aada ula cadilan yihiin oy la dhibaataysan yihiin jiro ku dhacda inta badan dhinaca saablayda ama dhinaca feedhaha. Arrintaasoo marka dambe qofka dhaxal siisa ama uu ka qaado dhibaato aada u daba dheeraata, xanuun iyo jiro dabcan uu qofku la tallaabsan waayo, ilaa marka dambe qofku uu gaadho marxaladda ama heerka ama stageka inay dhulyaal ka dhigto oo qofka ay dhulka ugu tuurto. Jiradani inta badan waxaa ku samaysma intaa laabta wax loo yaqaano thick mucus. Qofku waxaa kale oo uu dareemaa dry coughing. Waxaa kale oo qofku isku arkaa inflammation. Waxaa kale oo qofku uu dareemaa wax la yidhaahdo wheezing. Arrimahaasi qofka waxay kaga dhacaan inta laabta. Qofkii ayaa waxuu kaloo isku arkayaa wax loo yaqaano difficult breathing oo iyadana areada ka timaada. Qofkii ayaa neeftu ku adkaanaysa laabtiisa. Marka uu qufacayo waxa uu samaynayaa wax la yidhaahdo dry coughing oo qufaca qalalan oo aanay waxba ka soo go-ayn ayuu samaynayaa. Waxa uu isku arkayaa inta aynu inflammation iyo xanuun iyo kaar ka dareemo waa intaa laabta iyo labxada. Qofkii waa baaxaadegayaa, hurdadiisu waxay ahaanaysaa mid khalkhasha. Dhibta qofkaa qabsanaysaa marka uu qufacayo foori ama sanqo dheer ayuu samaynayaa, waxaa ku adkaanaysa neefta. Qofkaasi dhibaato noocaasa ayaa intaa laabta kaga dhacaysa. Arrintaana waxaa dhakhaatiirtu ay u refer gareeyaan ama ay u celiyaan ama ay sabab uga dhigaan inay arrintan keentay inay markaa qofka laabtiisa uu ku dhegsan yahay balqan adag ama xab adag oo markaa la yidhaahdo thick mucus, ama markaa qoyaan iyo dareere isjiidanaya ayaa qofka intaa laabta kaga dhegay. Waa arrinta keentay inay neeftii ku adkaatay. Qufac markuu is idhaahdo wixii iska soo jarna ee uu is idhaahdo qufacna, waxaa ku dhacaysa inaanu iska soo jari karaynin oo quficiisii waxba soo raaci maayaane waa dry coughing buu samaynaya. Marka dambe qofku wuu hungaacaa ama madaxa ayaa xanuuna ama indhaha ayuu isku qabtaa ama wuu iska fadhiistaa. Jiradaas iyo dhibtaas ayaynu doonaynaa qaabka aad u samaynayso home remedy adiga oo guriga jooga, qaabkaad marka aad arrintan ula tacaalayso ee aad arrintaasi biidnillaah aada uga takhallusayso ama aada uga tallaabsanayso ama aada u xallinayso ayaynu muuqaalkan aadka u kooban iskugu soo qaadaynaa ama aynu ku wada wadaagaynaa. Fadlan, marka waxyaabahan inta badan experimentiska la samaynayo ama qofku markuu naftiisa uu qaabka guriga isagoo jooga uu samaynayo home remedyka ama uu guriga wax ku dabiibayo, waxa aada u qurux badan in qaabka loo tilmaamay uu raaco si markaa uga fogaado khatarta iyo dhibaatada haysata, dhibaato ka badan inay qofkii ku dhacdo. Arrintaas waa mid aynu mar kasta ka digno. Muuqaaladeennu waxay u badan yihiin digniin. Digniinta sababta keenaysaana waxay tahay dawada lafteedii ayaa waxay tahay side effect, waxyeelay leedahay. Qofka wixii uu isticmaalayay qudhiisa ayaa haddii aanu waddadii saxda ahayd iyo procedurekii markaa loo baahnaa aanu maraynin, waxyeella ayay ku abuuri kartaa. Fadlan markaa walaalahaanu aadka u jecel lahay mar kasta caafimaadkooda, waxaynu si kal iyo laaba oo kalgacayl badani ku jira aynu idinka codsanaynaa markaad waddadan aad maraysaan qaabka dariiqada saxda waa inaynaan ka baydhin. Aynu markaa u nimaadno arrintani. Waxa kale oo dabcan walwalkeeda ay leedahay waqti xaadirkan lagu guda jiro ee aynu arkayna adduunkii waxaa ka dhacay iyo inuu virus aada u xanuun badan oo aada u dhib badan oo isaguna ataagaya dhinacii saableyda iyo dhinacii feedhaha iyo sambabadii ayaa isaguna markan soo miliqsanaya. Taasina waa mid keenaysa qofku haddii aanu marka horeba uu ka cadilnaa areada oo isagoo aanu fayraskaasba ku dhicin neeftu qabanaysay oo naqasku ku adkaa oo markaa qufucu ku adkaa oo dhibaatooyinkaasu ay jireen, inuu qofku uu markaas uu u nuglaanayo ama markaa uu halis ugu jiri karo ama uu ahaan karo qof vulnerable oo u nugul oo u daciifa inuu markaas Ilaahay naguma keeno fayraskaa dhacaya inuu khatar ugu jiro. Aynu markaa insha Allah isu taagno. Halkan waxaynu haysanaa saddex item: waa malab iyo toon iyo muus. Saddexdaa item ee aynu haysanno ayaynu doonaynaa markaa inaynu qaabka ugu saxsan ee loo isticmaali karo aynu markaa u nimaano. Saddex wadiiqa ayaad u isticmaali kartaa. Saddexdaba inaad isku darto, aada isku dunto, aad isku riddo waad u isticmaali kartaa. Inaad galagooni u isticmaashona waad u isticmaali kartaa. Inaad laba isku darto, midna aad gooni u isticmaashana waad u isticmaali kartaa. Saddexdaa wadiiqo ayaad maraysaa. Aynu sii faahfaahina markaas. Malabka hal malgacad ayaad soo qaadan doontaa insha Allah. Waa malab saafiya oo dabeeciya oo aada u og tahay ama aad aada uga taxadartay inuu yahay malabkii asliga ahaa ama organiga ahaa ama naturalka ahaa ee dabeeciga ahaa. Kaasi waa qodobka koowaad. Hal malgacad baad soo qaadanaysaa, kadib bageeri aada u nadiifa oo aad aada u nadiifisay ayaad ku shubaysaa. Toonta ayaad hal jeex inta samayso aad tumaysaa. Toonta malabka ku dari maysid ee biyaha oo keliya ayaad ku daraysaa malabka. Halkii malkacad iyo midhii toonta ahayd ee keliya oo biyaheeda aad ku tuujtay halka malkacad ayaad waxaad isticmaali doontaa subaxii qofku marka uu kaco iyo habeenkii marka uu sii seexanayo. Bisha barakaysan ee Ramadaan qofku wuxuu isticmaalayaa marka uu afuro kadib ee uu wax cuno ee cuntada kadib uu isticmaalo ayuu malgacadda malabka iyo toontaas oo biyaheeda, waa hal xabo oo toona. Fadlan, inta badan dadku waxayna soo weydiiyaan markaynu muuqaalka ka hadlayno, aad baynu ugu sharaxnaa, haddana hadhowto qofkii wuxuu odhanayaa qaabkee baanu isticmaalaya. Waa hal malgacad oo malab saafiya iyo toonta oo hal xaba ah. Inta halka xaba ee toonta aad dunto ayaad biyaha yar ee ka yimaada aad malgacadda malaba ku daraysaa. Kadibna intaas ayuu qofku wuxuu isticmaalayaa subaxii intaanay Ramadaanta ahayn iyo habeenkii. Waxaana u shardiya qofku inuu marka hore biyo cabo ama calooshiisa ay wax galaan oo wax sii cuno, ama uu quraacdo kabacdi, ama uu casheeyo, ama xilligan iftaarka marka uu casheeyo ee markaa uu afuro kadib. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, muusku isagu muxuu faa'iide ee leeyahay se? Laakiin sababta muuska aynu usoo qaadanaynaa maxay tahy? Muusku waxa uu ka mid yahay qudaarka kobcisa difaaca ibni aadanka. Qofka inta badan markay in dhinaca saablaygu ay wax kaga jiraan, waxa uu u baahan yahay awood, waxa uu u baahan yahay energy iyo tamar uu iskaga soo dhufto. Waxaa inta badan markaa malabku jilciyo ee dheecaanka ama dareeraha adag ee loo yaqaano thick mucuska ee qofka laabta kaga dhegay, awoodda qofku uu ku soo saarayo, haddii difaaciisii hooseeyo, awooddii jidheedna ay hooseyso, xataa isagoo malabka isticmaalay oo toonta isticmaalay ayaanu xilliyada qaar iska soo jari karaynin oo awooddii baaba laga yaabaa inay daciiftay. Sidaa laajigeed muusku waxa uu ka qayb qaadanayaa inuu ka dhiga energizing. Energizing macnaheedu waxa weeyaan qofkii inuu firinfircoonaado oo difaaci jidhku uu fiicnaado, oo waxa aada ugu qaniya oo ku jira vitamin layaa vitamin C oo ka qayb qaata immunity-ga iyo energy-ga iyo markaa samaysanka nudayaasha iyo awoodda jidhka. Taasi waxay u saamaxaysaa qofkii inuu markaas uu helo tamar fara badan iyo awood fara badan oo markaa uu xanuunkan iyo dhibtan meesha kaga dhegtay uu iskaga soo saarayo. Dhinaca kale waxa uu u fiican yahay wadnaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay oo potassium baa ku jirta. Muusku faa'iidooyin aada u ballaadhan ayuu u leeyahay jidhka ibni aadanka, dareeraha ibni aadanka, nudayaasheenna, difaaceenna iyo caafimaadka guud ahaanba. Sidaa laajigeed waxaynu walaalaheen aada ugu adkaynaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, saddexdaa haddii aad isla hesho, biidnillaah, waxaas meeshaa kaaga dhegay way soo wada go'ayaan. Difaacaaga jidhkaaguna waa kuu fiicnaanaya, neeftiina caadi bay noqonaysaa, quficii qallanlaana waa tegayaa, inflammationkii iyo gaarkii qofka inta laabta ka haystayna waa ka baxayaa meesha. Qofkii waxa uu noqonayaa qof intiisaasu ay nadiiftay oo habeenkii si fiican u seexda, oo qofka habeenkii aanu naqaska jiidayn oo aanu foori samaynayn oo aanu khuurinayn ama markaa aanay dhibaata dhinaca kaga imanayn ayuu ahaanaya. Inta badan intaa laabta iyo sambabada iyo ilaa sanka iyo dulka iyo nasal cavity-ga way isku xidhan yihiin, oo marba meesha ay carqaladi ka timaato neeftay saamaysaa, hawomareenkay saamaysaa.
Markaa waxay saameynaysaa dhammaan qofkii systemkii uu ka qaadanaya hawada iyo hawadii soo baxaysay iyo tii uu qaadanayay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, u sii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.